Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Videogan waxaan u duubay oon rabaa in la gaarsiiyo qolo la yidhahdo Oromo Liberation Front. Gadaalla waxaan ka raacin doonaa ONLF. Waxaa igu barataan, waxaan idiinsii sheegayaa wax 6 bilood imaan doona, berri imaan doona, 8 bilood, laakiin Etoobiya wejiga labaaday gashaan idiinsii sheegi doonaa geli doonto haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Waxaadda jooga ani kama hadlo. Intaa taa gelin, waxaan rabaa shacabka Oromada inaan u sheego hal xaba. Haweenka Soomaaliyeed bay xukuma maahi jireen markay carruurta dhibaan, dabana iima fiyoobo, dadna ma hayo. Lacagtiinniina waxa gurubsadoo eber ka dhigay Jumreera iyo Oromo Liberation Front, wax ay hayaanna ma jiraan. War dad inay dhintaan oo rabin, inay dagaalamaan rabin, oo maalin walba gaari isku soo sawiraya dariiq intay istaagaan iyo tuulo yar isku soo sawirayo, oo 100,000 oo ciidan ka badanna haysto, nolosha adduunka laguma arkin. Dowladdii adduunka ugu xooga badnayd ee isku sheegtay koowaad baa leed baa Ukraine waxba ka qaadi lahaa. Qofku markuu dagaalamayaan ku sheegaya, dadkana inay dhintaan ma ay ogola. Maxaa u dambayn doona? Waa idiin sheegi doonaa. Waddadii ONLF baa u dambayn doonta iyagana. Waxaa u dambayn doonto qadiyaddu way baaba'daa hadday moraal aysan jirin, target ah oo markaasi ay dadka tiigsanayaan haddaysan jirin, qadiyaddu way baabi'i. Qadiyadda Oromo Liberation Front waxay ahayd targetkeeda militarigaas Oromo Liberation Front ee ay hiigsanayeen. Wuu iska seexday, wuu cabsooday, ma dagaalamayo. Maxaa dhacayo? Waa la kala qayqaybin doonaa, afar buu u bixi doonaa, afar waaxood baadna sugi doontaan, hal iyo kow iyo laba iyo aan ahayn saddex iyo korneello kala gogo'o iyo ka batay, sababtoo ah haddaan la jiheynin waxa waaye waa baaba'aya. Ciidanka adduunka aad aragtayba waxaa la yidhahdaa managementiga militariga waa ka mid ah in la target gareeyo oo target loo sameeyo. Hadduu target lahayn, adigu kugu soo jeedsanayo. Dowladaha waaweynkaad aragtay ciidamada militariga leh xitaa target ay u sameeyaan. Iska daa kuwa oo dictatorada Afrika iska badaabay, marka laga reebo dowladda Kenya oo kaleeto oo iyadu wax target ciidan military badan waxaa ka badan CID da iyo booliiska ka badan. Marka waxba ma ah marka, laakiin haddii ciidan militariga la dhiso oo la badiyo, waa qasab in target loo sameeyo. Haddaan target loo samayn, aduu target kaa dhiganaya militarigan. Marka 100,000 ee ka badan ay sameeyeen TB Oromo Liberation Front ee aan dagaalamaynin, ee aan waxba u soconin, ee maalin isku soo sawiraya baabuur intay waddo istaajiyaan sidii qolo mooryaan ah. War run baan idiin sheegayaa, Oromo runta u sheega dadkani ama aayara nabadgelyada qaata dhah. Qolo waxaa jirtay yaa duuli jirtay, markaasay qolay wax kasoo dili jirtay. Markay qoladii duulimaan soo qaadaan, way cabsoon jireen, waa ka tegi jireen, waa la baabi'in jiray. War qoladii duulimaadna ma daayo oo dhibna inay abuuraan ma daayaan baa layidhi, waxna iskama celiyaan. War dadkan dhibka idiin keenayo aayar hubka dhiga dhahoo iska xarooda dhah intay dagaalama. Wallaahi bilaahi tollaahi tolnuuxiyaan dhah, wallaahi bilaahi waan dhaaranayaa, 10,000 oo wiil baa ku filan in ay xukuumadda Abiye ka takhalusaan. Iska daa 100,000, 10,000 oo wiil oo adoon dalkaada ka dagaalamin, adoon meel kale ka daba. War Addis Ababaad ku hereersan tahay, hadday 10,000 oo wiil oo ama iska daa xataa 5,000 oo hubaysan ay habeennimo buuraha kasoo degaan, cidda iska celin karta waa ayo? Addis Ababa ka qabtaan xataa Abiyay qaban karaan, hadday rabaan Abiyay qaban karaan. Hadday 5,000 ka dhimata, xataa 2,000 3,000 aa qabanayso. Laakiin dhimasho diyaar uma ah. Qof aan dhimasho diyaar u ahayn ma gaari karo targetkiisa iyo noloshiisa. Halkaas waxaan kaga tegay Oromo. Waxaan aad halkan ka codsanayaa inay fariintan qolada Oromo Liberation Front, weliba gabadha golaha dhexe ku jirto af Soomaaliga aad u taqaano, inay intay newska soo gasho ay u fasirtaan aad u jeclaan lahaa oo Oromada message-kan u gudbiso. War Jamariiro waa lagu khasaaray, waad ku khasaarteen Jamariiro iyo jabhadani lacagta aad siinaysaan iska daa. Waxaan tala siinayaa marka oo fariintan ay u gudbinaysaan ninkii la dhihi jiray Jamaal Jowhar, Jowhar ilaaha Jawaro Jowhar ilaahay kaa soo daayey Abiye iyo Axmaaro. Wallaahi way ku xiri doonaan. Caawa qoro, wallaahi bilaahi tullaahi, ama waa lagu dili weliba 90% assassination way ku dili doonaan. Meelay Axmaaro lug ku leedahay oo wax u yeerinayso, wallahi inaada ku noolaan doonin, ama way ku xiri doontaa ama way ku dili doonaan. Taariikhda caawa qoro, taas caawa aniga hoosta ka qoro ee tala fiicanaan ku siinaya. War inta aad xorriyadda haysato, intaad dhuumato, jabhaddan gal oo hogaami oo wacdaro waaweyn oo lama ilaawaan ah oo tallaabo qaado oo wacyigelin ah oo geesinimo leh tus.
War jabhadda gal, war jabhadda galoo jamariire kala wareeg. Waa talada maanta Jawhar aan siinayo wey. Haddaad i diiddo, waxaan ku tusi doonaa kulle. Waxaan taariikhda kaaga soo qaadaya nin la yidhaahdo, waxaa la yidhi Liibaa la dhihi jiray, Koryaanka u dagaalami jiray xornimadii Koryaanka. Buuggii uu qoray waxaa ku tala, waa ninka maamahda keenay yidhi, wuxuu yidhi gorilla cannot, wuxuu yidhahaa, "Fish cannot live without water, gorilla cannot live without people." Malaygu biyo la'aan ma noolaan karo. Dagaalka gorilla haddaan dad la helina ma la wadi karo, oo waa sida malaaygo kale. Waxaan rabaa ninkii noocaas ahaaba maalin la sii daayey, xorriyada la siiyey, waa la sii daayey isagoo xabsi ku jiro. Maalinkii labaadba waa baxsaday. Waxaa la yidhi, war kuwan kuwa idayn doona maa kulle waa idili doonaa ma waa xiri doonaane, laakiin inaan sharaf ku dhinto anoo dagaalamayo iyo inaan xorriyad anoo helay aan sharafta qayimka ku noolaada mooyaane, wallahi inaan xabsi dambe. War hoy Jawharow, Jawharow, wargaarsiiya Jawharow, inaad xornimo ku dhimato ama aad ku tagto mooyaane, wallaahi silacad u dhiman doonta oo bilaahi oo tallahi. Axmaara hadda ama aamusnaata ama iska dayso, xaaraanay ka tahay. Waxaan kusoo laabanayaa halkaa Oromaan kaga takhalusay, waxa soo socdana waan ka hadli doonaa. Qadiyaddu dadku waa target. Fiiri, ONLF qadiyadeedu waa dagaalami jireen, hub bay wadeen. Qadiyadda hadday target lahayn way baaba'daa, waa iska dhiman, iidaa lasku dirdiraa. Kooxo saddex urur hadda si aysan maraysa ONLF loo kala qaybiyey. Maxaa kalifay? Target ma leh. Targetkeeda wuxuu ahaa ciidanka. Ciidankii waa galeen, nabadgelya qaateen. Waa yahay systemka inay ku dagaalamaan bay ahayd. Systemkii kuma dhex jiraan, waa loo diiday. Xukunkii waa loo diiday, muxuu ahaa, doorashadii waa loo, wax ay sugayaan ma garanaysid. Marka waa dad tii ku dhacay waaye oo habowsan oo jahawareersan kuwan iyagana oo aan waa ka khasaaray 30kii sano ay soo dagaalamayeen iyo targetkoodii way ka khasaareen, ma garatay? Marka saasaa waxaan u leeyahay ONLFna waa lasii kala qayqaybin, waa lasii kala qayqaybin doonaa iyagana. Talaan maanta siina ugu fiican ONLFay, aad ii dhegeyso, aad ii dhegeyso. Axmaarada waxay dhihi jireen, Soomaalida halkaa degan u yaqaanaan insad iyo gamel tabaqoj, waa xayawaan xoolo watay dhihi jireen. Maanta inay xayawaan ha kugu caayaan Axmaar, 80% markaad dalkooda tagto, adduunkan maanta qarniga 21aad aan ku noolnahay, dad kaba la'aana oo dhar la'aan nool oo iyagoo jejeexan oo cagahooda dildilaacay, dhagax iyo buros ugu socdeen, kaba la'aan ah, adduunka maanta aan ku noolnahay ummadda laga hela waa Axmaaro. Dadka dhegeysanaya ee Soomaalida degan meesha markhaatiga tag, haddaad been ii sheegayso, tag, ka bax Baxardaar, tag dhulkooda dhan mar, ilaa 1000 degmo way leeyihiin, hal meel iyo magaalo labadaas xataa markaad dhex marayso, magaalada dhex marayso, boqolaal kun oo kaba la'aana oo qaqaawuna arkaysa oo dhex socdo. Wallahi inaan been ku sheegno, bilaahi tallahi, dadka noocaas adduunka ugu dambeeyo ayaa maanta intuu foostooyin biyo ah ku keenay dadkaada si u duleeyeen, xitaa islaamnimadii bay ka saareen islaamnimadii. Sababtoo ah qofka islaamka markuu yahay waa lixda arkaanu islaaman, waa inaad aamintaa wa qudratihi wa malaa'ikatihi. Ilaahay qudradiisay ka mid tahay inaad aamintaa. Hadda qudradda Ilaahay aaminsanan, islaan ma tihid. Islaamnimadii baa laga saaray. Waxaa laga dhadhacsiyey roobaan ku keenaynaa, wa qudratihi baa laga saaray. Marka dadkii baa saa loo gaaleeyey. Waa insasadkii ay sheegayeen, xayawaankii ay sheegayeen bay laba yihiin. Maanta kii madax u ah, kan wasiir ah iyo kan madaxweyne u ah iyo kan shacab u ah ee waxaa daawaday ee indhihiis ku dhuftay, wallaahi bilaahi inuu toobad keena mooyaane. Hadda culimmada Soomaalida ay kaa aamusan yihiin oo kaa baqayaan, anaa runta kuu sheegaya, waad gaalowday, waad gaalowday wallahi. Sababtoo ah qudraddii Ilaahay baad xaqirtay, wa qudratihi ayaad xaqirtay. Marka islaam saad ku noqon lix arkaan islaam haddaad inkirtay, maxaad islaam ku tahay? Halkaa ii dhig, waayo arkaan maqaadirta Ilahay ba kumad ah roobkan. Waxaan soo laabanayaa awal tala fiicanaan ku siinayaa maanta haddaad diido. War waxaa soo socda dagaal xun baa soo socda. Nimankan Axmaarada iyo Abiy iyo Eritrea waxay leeyihiin intay Ukraine ku mashquulsan yihiin caalamka inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Dagaal bayna qaadayaan. Dagaalkaana anaa kuusii sheegaya caawa, waa kii ay ku jabi lahaayeen ee Casmarana lagu qabsan lahaa, laguna qabsan lahaa Addis Ababa. Taa caawa aniga iga qoro, cid ana haddaan kuusii sheegaya isagoo jira markuu bilowdana aamin. Haddaan ku dhahayaa, mayuu joogaa? Ma cid kuusii sheegtaa jirto? Waa maya. Haddaan kuusii sheegaya, dagaalkaa waa dhacaya, ma garatay? Kana dagaalay gelinayaan meesha fadhiya Farmaajo la yirahdo, laleeyahay war isxore xayawaan kuwa Kulligu haddaad arrinta kaa xumaatana Casamaro ima baa laleeyahay, isagana dagaala lagu wadaa. Horaa idiin sheegay, dagaalka waa imaanaya, dagaalka ugu xumaa buu noqonaya, ugu xumaa. Iyaga waxay isleeyihiin soo afjara Tigree oo soo afgambiya. Tigreena waa u diyaar garowday, ciidan iyo hub iyo adduun iyo wax walba waa u diyaar garaysatay. Waxaan rabaa inaan maanta tala siiyo ONLF. ONLFay, qadiyadoodii waa baaba'day. Bal tala fiicanaan ku siinaya, haddii dadkaada rabto inaad maanta ka faa'iidaysa chance-iga, dadkaada adoo ku dhex dagaalamin, dadkaadii adoona xabad ka dhex ridin ayaad guulaysanaysaa haddaad taladeeda qaadato. Warar alaabtaada ka soo rarara Jijiga, madaxdaada. Adduunka waxaa loo dagaalamaa istaraatiijiyo. Ukraine dowladahan adduunka oo taakulayn dhan maxay u taakulayn? Waa istaraatiijiyo. Istaraatiijiyada maxay tahay? Inuusan Ruushka guulaysan. Hadduu guulaysto, khasaaro badan adduunka ku imaanayo, waa isbeddel badan baa ku imaanayo. Taa wey waxay ka dagaalamayaan. Fiiriya adiga maanta marka oo lafay waxay dan kugu jirta waxa waaye ka soo raro madaxdaada oo dhan, ka soo bixi dalka, shir degdega dibadda kula yeelo Oromo Liberation Front iyo Tigree. Waxaa dhisataan jabhad la yidhaahdo, muxuu ahaa, u bixiya haddaad rabtaan Ethiopia Freedom Liberation, EFL, urur jabhadaha xornimadoonka Etoobiya u bixiya. Xariiqda baal dahaba ku xariiqda in aad Etoobiya kala diraysaan, iskugu imaanaynin. Markaad xisbigaa samaystaan, war taga maqal, waad tegi kartaan, easy ku tegi kartaan. Oromo hogaanay u baahan tahay dhulka Tigree baa idiin soo furi. Waad tegi kartaan inaad Maqallo tagtaan dhammaantiin, inaad Tigree u tagtaan waad tegi kartaan. Waxaana ka gudbi kartaan inaad Mooyaala ka gudubtaan oo Tigree Oromada idin sii qaado, xaggaas Shawan inaga geliyo, Shawaad ka wada geli kartaan macalaa Oromadiina iyo idinkoo dhan. War tayay hayaan, hubbay hayaan, dad bay tiray la'yihiin. Tiradii Oromada iyo idinka u noqda dagaalka hoolumaanka, idinkana ka qayb qaata oo idinkana ku xoreeya. Wuu soo socdaay. Haddii kale soo maaha, haddaad moodayso inuu fadhinayso dagaalka, haddayba ku guulaystaan xataa oo jabhadada dib u galaan, 2 sano oo kaleento waxaad noqon doontaa, idinkana waa la uwaarsan doonaa. Saa unbaa nii raacdaysan doonaa, kuwaa loo raacdaysta, idinkun baa ku xigo. Laakiin maanta talaad idin siina oo wana lafay iskaga baxa, adoon dalkaada xabad ka ridin, dadkaada xabad ka ridin, ayaa dagaalka waxaad ka bilaabi kartaa Maqale. Soomaalidan ha dhegaysanin. TPLF waa naflacaari. Waxay u baahan tahay maanta qudhigeeda inay badbaado. Cid ida xukun ay doonayso ma jiraan, cid ay kusoo laabanayso aabbahay aabbahay dilay, waxaas waa laga gudbay. Adduunkan interest baa adduunkan lagu wada xisaabtamaa. Interestigiina ha noqdo warkaalaya jabhad cusub aan samaysana hadeertaan. Saddexdiina inay jabhad cusub aad samaysataan isku daya oo aad ka dagaalantaan halkaasiito. Nimanka hubbaad ka helaysaan, khibrad baad ka helaysaan, lacagay hayaan. Waryaa, war 40 bilyan, 40 bilyan anaa caawa ku sheegay oo dollar baa Ilaahay igaga sarreeya Chinaha u taalo, iyagii leeyihiin oo carruurtooda ku wada qoran, oo 130 sano kale ay dagaalami karaan nimankan. Anaa ku sheegay, cidna ma uma baahna beentan, ha dhegeysan. Meel yar wax usoo maraan bay laayihin. Marka haddii ay helaan 100,000 oo Oromada ahaa iyo 10,000 oo wiil oo Ogaadeen ah oo halkaa aad ugu yeertaan oo wana lafay Addis Ababa, dhulka o dhan iyo Axmaara waa soo afjaraysaan. Wallaahi bilaahi tallahi, taladaa qaata caawa oo taladaa kuwa tagrifaa. Magac la yidhahda oo alif waa baaba'ay, qadiyaddii aad ku dagaalamaysan waa baaba'day. Awal waxaan sugaynay inaad system ku dhex dagaalantaan, systemkii waa inaga xaaraantimeeyey, banaankan inaga dhigay. Waa okay. Dagaalkii carruurtaada haddaa u diidan tahay, shalayta carruurtaada lagu kor dagaalamayay oo wiilal Soomaaliyeed hub lagugu dhiibay oo madax lagaaga dhigay oo kuwa aad ka baqayso, kaba hoos gurba iyo qudhigoodaba halkaa tag Maqale adoo ka dagaalamaa la arko. Anigu halkaasaan kusoo gebagabeeyey, khadkana waan ka baxay. Oromana ha liiga gaarsiiyo, ONLFna ha liiga gaarsiiyo. Waxay ballanteena tahaan idiin sheegayaa, waad arki doontaan wax hadda jooga. Aniga kama hadlo. Intana waxaan usoo galay waxay ahayd inaa Oromadan beenta in lacagta laga dhameeyey inay shacabka dadkooda ay ku xisaabtamaan qadiyad. Fiiri, Soomaalida shacabkiibay ka dhimatay, qadiyadiibay ka dhimatay, muxuu ahaa dagaalkii jabhadihii dagaalamay ka dhimatay. Laakiin Oromadii qadiyadiibaa nool, shacabkiiyo nool oo hanti iyo meel wax walbaba u bixinayo, qadiyaddii ay ka dhisan tahay. Laakiin jabhaddii ciidankii hogaamin lahaa, targetka u noqon lahaa, ayaa iyagana ka baaba'ay. Iyagana waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ku imaan doono, ay Oromada xisaabtami doonto oo waxaana wax laga bedeli doono oo la dhihi doono waxaa waaye dhammaantood war 10,000-aa ku fiilan xataa kasoo taga idinkana Oromay xataa uma baahna. Wallah waa 10,000 oo wiil, 5,000 oo wiil oo Addis Ababa hareeraysa weeye oo gasho bis habeenimo buuraha ay fuusho, waa dalkoodii, waa dadkoodii. Ilaahan kugu dhashay 10,000 oo wiil oo Ilaahan kugu dhashay hub waaweyn xataa uma baahna. Haddaad tobankaa 5,000 Addis Ababa iyagoo dhex taagan bistooladii iyo hubkoodii la galay la arko, yaa iska celin karo?
Maxay iska way cararayaan, way baqayaan, diyaarad bay ku kala cararayaan, arsaban habeen baad qabsanaysaan. Laakiin dad dhintaa inay dhintaan diyaar u ah ma aha, dad inay dagaalaan diyaar u ah ma aha. Haddiidan ONLF sidaa yeelayn, talada ugu fiicanaan idin hayaa. Shalayto markii aad admiraalkii aad eryeyseen, Goday aad taagneedeen, waa idinla dardaarmay. War wallaahi waa nini burburinaya, war wallaahi bilaahi tullaahi wuxuu rabaa Mustafa inuu isdhaafiyo ninkaa ree Isaaqa meesha joogo. War ka daayo, war ka daayo, war ka daayo, anoo idinleh baad samaysan. Maantana tala fiican idin hayaa. Haddii idintaa samaynaynin, waxaan ka codsanahayaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, Muudey, inuu iscasilo oo uu iskugu yeelo golaha dhexe oo uu dhaho hala dhiso guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen ayaan ka codsanayaa, oo ay noqdaan haddii admiraalkii la soo celinaynin si maaragtay admiraalkii la soo celinaynin, in nin maqaabula ama nin maaragtay coolyahan ah madaxa lagaga dhigaan codsanaya. ONLF hadday tallaabada kale ay qaadaynin, ONLF waxaan ka codsanayaa inta hadhay aan la sii kala burburinin. Taladayda hadday yeelayso, inuu admiraalku u naxo, muxuu Muudey u naxo ururkani, oo uu guddiga fulinta iskugu yeero oo uu la haray ee uu dhaho: "Anigu waan iscasilayaa, waxaana ku wareejinayaa, ha la diyaariyo nimankii ilmo sawada la dhihi jiray, wax hadday ka nool yihiin, nin maqaabul ha lagu wareejiyo ama nin colyahan ha lagu wareejiyo, si Maxamed Subeerka is arkay ay bannaanka uga baxaanba oo bannaanka looga dhigo" ayaan aad u codsanayaa. Waa haddii uusan arrinta taladaa la yeelin, waayo haddii kale qadiyadan way burburtay.